Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ballanqaad ka helay dowladda Kenya kadib kulan ka dhacay caasimadda Qatar ee Dooxa. Dhowaan ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo halkaasi ka samaysanaya saldhig siyaasadeed oo ku saabsan siyaasadda iyo doorashada Soomaaliya. Siciidani warar ayaa sheegaya inuu doonayo inuu baabi'iyo, tirtiro guud ahaanba ciidanka BSF iyo ciidanka Danabta Puntland ee ku sugan gobolada Bariya Nugaal. Xog ayaan ka helnay amarka Siciidan uu duldhigay iyo qorshaha safarkiisa Imaaraadka oo aan ka fogeyn ciidankan in la baabi'iyo guud ahaanba. Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Somaliland, oo laga soo celiyay dalka Maraykanka kadib markii laga diiday ee inuusan wadan adeega e-visa. Maxamuud Xaashi waa markii labaad oo la kulmaya dhacdadan. Hore ayuu uga sheekeeyey halkuu ku sugan yahay hadda. Iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta lagu wado inuu ka hadlo arrinta e-visa, waa e-visa, isagoo xarig jaraya qayb ka mid a garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Afartan qodob ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan akhyaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa 8-da bisha 11aad ee Oktoobar, waa Nofembar 2025. Soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayay warar hoose sheegayaan in ballanqaad uu ka helay ee dowladda Kenya kadib kulan ka dhacay dalka Qatar, kaasoo dhex maray hoggaanka dalka Kenya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dowladda Qatar wakiilo ka socda ayaa la sheegay Kenya inay ku qanciyeen qodobkaas. Kulankaas ayaa la sheegay in lagu gorfay arrimo ku saabsan xiriirka in la soo celiyo u dhexeeya dowladda Kenya iyo madaxweyne Farmaajo. Ilo xogaal ayaa tibiyey in qaar ka mid a waa in dowladda Qatar ay Farmaajo u ballan qaaday taageero dhaqaale, mid siyaasadeed, halka dowladda Kenyana muujisay diyaar inay u tahay in si ballaaran ay markaasi u ballaariso xiriirkiisa. Saraakiil ka tirsan Nairobi ayaa qorshahan la sheegay in yacni loo wakiishay inay dhiraandhiriyaan. Dhowaan ayaa lagu wadaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya gaaro dalka Kenya. Xogta ayaa muujinaysa madaxweyne hore maalmaha soo socda safar rasmi ku tegi doono Nairobi, halkaas oo uu ka dhisi doono xafiis siyaasadeed hoose, kaasoo noqon doona xarunta isku xirta taageerayaashiisa ku sugan Bariga Africa. Ilaa wareedyadu waxay xaqiijiyeen in xafiiskaas lagu diyaarinayo dhinacyo Soomaali iyo ajaaniib oo isugu jira cilmi baarayaal, taxliiliyayaal, falaqeeyaal iyo sidoo kale xubno lagu yaqaano qaabka kambeynka. Inkastoo warar hore oo soo jiitamay jireen in Farmaajo kulan la qaatay madaxweynaha ee waa mucaaradka ee ku sugan magaalada Nairobi, haddana xog rasmiya ayaa sheegaysa inuusan qorshaynin kulan toos oo lala yeesho mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Waase suurtagal. Qorshihiisa hadda ayaa la sheegay inuu yahay mid madax bannaan. Warar kale oo madax bannaan waxay xaqiijinayaan in Farmaajo ay suurtagal tahay ee inuu kulamo la yeesho dhinacyada ku sugan Kenya. Nairobi waxaa jooga inta ugu badan musharaxiinta u tagaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Madoobe Danina waxaa lagu wadaa inuu soo gaaro marka uu ka soo laabtay Imaaraadka. Safarka Farmaajo ayaa qorshuhu yahay calaamad inuu dib u soo nooleynayo siyaasaddiisa. Taas ayaana loo arkaa isbeddel ay suurtagal tahay in xukuumaddiisii hore ee xiriirkii ay la lahayd Kenya oo aada u xumaa markaan isagana meesha laga saaro marka la qiimeeyo dagaaladii ay galeen. Waa hagaag. Markaan aynu eegno, Puntland ayaa markaan wada qorsho xoogan. Siciidani ayaa la sheegay inuu doonayo aba naawilayaba in la tirtiray ciidanka BSF iyo ciidanka Danab, kuwaas oo fadhiyadooda yihiin Garowe iyo Boosaaso. Waa labada magaalo ugu waaweyn Puntland maanta. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa muujinaya in xukuumadda Dani, gaar ahaan madaxweyne Siciid, dowladda Imaaraadka ka codsaday in ciidankaasi wax lagala qabto. Dabcan caqabadaha ugu waaweyn ee hadda Dani uu kala kulmaya qayb ka tahay ciidamadaas oo ka amar qaadanaya weliba dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo shalay aan ku xirnayn dowladda dhexe Soomaaliya ayay dagaal la galeen Siciidani. Doorashadiina waa ka hor yimaadeen. Boosaasana sidaasoo kale dhowr dagaal ayaa ka dhacay oo dhex mara ciidamada, iyadoo hadda dowladda dhexe Soomaaliya mushaar u qortay ciidankaas kuna biirisay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa muuqata in Siciidani si weyn uu ugu arko cadowga ciidankaas koobaad inay yihiin.
Inkastoo Puntland meesha ka saartay ciidan federaal oo ay aqoonsan tahay oo ku sugan deegaanadeeda, xilli dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya shaacisay ciidankeedu inay ku sugan yihiin gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug iyo Sanaag xitaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa arrintan ka hadashay, waxaana sidoo kale ay sheegtay inuusan jirin heshiis amni oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Puntland waxay caddaynaysaa inaysan jirin wax ciidan ah oo ka baxsan kuwa dastuuriga ee Puntland oy u aqoonsan tahay inay joogaan gudaheeda, mana jiro heshiis amni oo ka dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Cabdi Faarax Siciid Juxa. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in haddii ciidamo uusan ogeyn maamulka laga qoro deegaanadeeda, in wixii dhib ah ee arrintaasi ka yimaada ay mas-uul ka tahay dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaa awgeed wixii dhiba oo yimaada waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaa ugu dambeyntii waxay u mahad celisay saaxiibadeed caalamiga ah ee caawiya dagaalka ka socda buuraha Caalmiskaad. Ka soko warkaas, sargaalka lagu magacaabo Genaraal Jimcaale oo hogaamiyey ciidanka Danab ee Garowe ku sugan iyo sidoo kale ee taliyaha ciidamada PSF ee lagu magacaabo Maxamuud Diyaano ayaa dhammaantood lasoo warinayaa inay u dhaceen fariimo degniina. Taas ayaa ah walaaca ugu weyn oo ay qabaan maanta. Inkastoo walaaca ay qabaan uu yahay marka la qiimeeyo mid suurtagal ka dhigaya in xukuumadda Dani ay qaadato tallaabo xooggan, haddana dhinaca kale wararka aan helin ayaa xaqiijinaya inay suurtagal tahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay xoojiso awoodda ciidankan. Mana cadda sida iyo sidoo kale asbaabaha loo xoojinayo. Yacni ciidan kale oo laga qaada Muqdisho lama gey karo, taasay ka dhiganta. Waa hagaag, qodobkaas waxay ka soo baxa isagana waan eegi doonaa. Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ka ayaa markii labaad adeega e-visa awgiis looga soo celiyey safar magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, isagoo kusii jeeda halkan. Sidan warbixinta hadda ay tabinayso, Maxamuud Xaashi iyo ku-xigeenkiisa ayaa laga baajiyey safarkii, waxaanay dib ugu laabteen magaaladii ay ka yimaadeen. Arrintaasi waxay noqotaa caqabad weyn marka la qiimeeyo dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale tallaabooyinka dhacay. Dad badan ayaa qaba in laga maarmi karay tallaabooyinka qaar. Ee xogta aan helayna waxay sheegaysaa in magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka dib looga celiyey kadib markii lagu war helay inuusan sidaan adeega e-visa. Maraykanka ayaana ku wargeliyey in mas-uuliyiinta sarsare ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Somaliland laga hor istaago inay gutaan safarkooda, siday xaqiijiyeen xubno ka tirsan xisbiga Kaah oo ku sugan gudaha Maraykanka. Guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi, hogaamiyaha waa hogaamiye ku-xigeenka xisbiga ee Maxamed Qabyo Tire, guddoomiye ku-xigeenka Cabdulaahi Habane iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu soo waramayaa inay ka degeen garoonka diyaaradaha Minneapolis, balse markii ay la kulmeen baaritaan iyo su-aalo adag la weydiiyey saraakiil ka tirsan socdaalka Maraykanka, taasoo ugu dambeyntii sababtay in diidmo rasmiya lagu soo rogo dalkugalkoodii, isla markaana lagu amro inay dib ugu laabtaan halkay ka soo dhoofeen. Xogaha hordhaca waxay tilmaamayaan in tallaabadan ay salka ku hayso cadaadis siyaasadeed oo cusub oo saameynaya xiriirka Maraykanka iyo siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan kuwa lagu tilmaamayo inay xiriir dhow la leeyihiin dalalka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale in xogaha sirdoonka ay ku tilmaameen xubnahan inay wateen ajendo siyaasadeed oo aan la ogeyn waqtigiisa. Ila xogogaala ku sugan Washington waxay xaqiijiyeen in Maraykanku uu ka walaacsan yahay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ku saabsan arrimaha ee ay yani ay wadeen. Taas ayaan la ogeyn natiijada rasmiga. Maxamuud Xaashi ayaana hadda dib loogu celiyay halkii uu ka yimid, sida ku xusan warbixinta. Waa markii labaad oo tallaabo caynkaasa lagu samaynayo Xaanshi. Hore ayay markii dhowaan warbaahinta la hadlay kana dhawaajiyey in laga celiyey Imaaraadka oo la weydiiyey adeega e-visa, isagoo ugu dambeyntii ku qasbanaaday inuu isbeddel ku sameeyo tikidkiisa.
Arrinta fiisaha ayaa noqota caqabad weyn marka la qiimeeyo gudaha dalka dadka soo gelaya ee wata basaboorka markaas ajaaniibta. Taas ayaana qodob dhigaya ee suurtagalnimada inay dhacaan tallaabooyin iyo sidoo kale isbedelo. Natiijadu ma cadda halkay ku biyo shuba doonto. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland oo maanta lagu wado inuu xarigga ka jaro garoonka qayb ka mid oo dib u dhis lagu sameeyey ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka hadlo arrinta fiisaha, siday tabinaya dhinacyo muhiima. Warbixintiisa waan eegi doona. Magaalada Muqdishona waxaa ka tagan xiisad. Cisbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir ayaa markaan u muuqanaya mid weji cusub yeesho xiisadiisa. Habeen hore ayay ahayd markii baraha bulshada lagu baahiyey gabar la sheegay inay ahayd fool laga soo ceeriyey cisbitaalka Banaadir kuna umushay cisbitaalka hortiisa laamiga mara. Sawir ayaa laga qaaday, warbaahintaa lala wadaagay. Intaasi kadib wasiirka caafimaadka Cali Xaaji Aadan ayaa waxa uu tegay cisbitaalka, warbaahintuu la hadlay. Hadalkiisa waan idiin dayi doonaa, laakiin waxaa xilkii laga qaaday agaasimihii cisbitaalka Marwe Fartuun, waxaana la magacaabay agaasime cusub. Baaristaa socotaa la yidhi. Marka su-aashu marka waxay tahay, baarista iyo xilka qaadista maxaa la isku waafaji waaye? Oo markii baaristu ay soo baxdo maxaa xilka looga qaadi waay? Muuqaalkan daawo.
Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed kiiska inuusan xali ahayn, kiiska uu dhacay 26-kii Oktoobar inuu dhacay. Waxaa kaloo oo noo caddaatay waxyaabaha qaar la wareejinaya barabaganda inay yihiin, oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba ka jirin, wax lacag la weydiiyey aysan jirin ayaan sidoo kale xaqiiqsanay. Waxa ay noo caddeeyeen shaqaalaha iyo maamulka, camera CCTV na aan ka aragnay, in la refer gareeyey kadib markii ay ogaadeen canuga inuu yahay premature oo bilidhiman ah, aysanna u haynin incubator, ventilatorka oo ka ciladaysan darteed inay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin waxaan qiraynaa ummadda Soomaliyeed ka qiraynaa in mas-uuliyadda intaas aysan nooga dhacaynin, in isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiisa in waxaas ka dhacaanna wax la aqbali kara ay ahayn, in aan samayn doono guddi baaritaan annagoo la kaashanayna xeer ilaalinta iyo CID da, in tallaabana laga qaadi doono cid walba oo kulug yeelata qalad halkaas ka dhacay. Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka Banaadir oo xalay la wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay. Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaan saaka soo booqannay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka waraysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaan daawanay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawanay. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela ee dowladda ay ku faanto. Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal kumanaan hooyo ah sanad walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, boqolaal hooyoyin ahna bil walba ay ku dhalaan laguna daryeelo. Isbitaalka Banaadir oo ay maalgelin xooggan gelisay dowladda Soomaaliya, in ka badan 250 shaqaale ka mid ahna ay mushaar siiso dowladda Soomaaliya, in kale oo intaas tiro kalena gunooyin ka helaan hay-ada dowladeed, hay-ada la shaqeeya dowladda iyo wasaaradda la shaqeeya ay gunooyin ka helaan, maalgelin xoogganna lagu sameeya sanad walba, in hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco aad baan ugu xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa. Kadib markaan waraysanay shaqaalaha iyo maamulka, aanna daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ahaa premature, canug oo aan bilaha dhammaysanin, in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey kadib markii la qaabilay, la baaray, in la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doono annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay-adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doonno wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doonno, tallaabana la qaadi doono ayaan ummadda Soomaliyeed u caddaynayaa. Waa la xawilaa bukaanada haddii isbitaalka cases qaar, waxyaabaha qaar uusan xallin karin ay jiraan. Waxay noo sheegeen in Ventilators qaar oo ventilatorska oo ciladaysan darteed ilmaha premature-ka ah meel ay ku xanaaneeyaan hadda inaysan u haynin ee dhalo la geliyay inaysan u haynin, sidaa darteedna ay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin mas-uuliyadda intaas nooga dhici mayso. In kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco ayaa ah wax aan la aqbali karin, ayadoo isbitaalka uu leeyahay ambalaasyo, ayada oo maaragtay isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir iyo umulisooyin tiro badan oo dowladda mushaar ay siiso oo shaqadaas qaban karo. In kiiskaas isbitaalka hortiisa uu ka dhaco mid la aqbali karo ma aha, mid aan justification iyo marmarsiya u samaynaynana ma aha. Baaritaan dheeraad ahna waa samaynaynaa annagoo la kaashanayna hay-adaha ay khusayso. Insha Allahu tacaala tallaabo dhab ahna waa la qaadi doonaa oo lagu saxayo wixii qaldamay. Aad baa umahadsantihiin.
Kaasi oo wasiirka caafimaadka oo cisbitaalka booqasho ku tegey, dabadeedna xilkii ka qaaday agaasimihii cisbitaalka Fartuun. Dood ayaa ka dhalatay arrintaas welina taagan, waxaana muuqanaya inay jiraan isbedello waaweyn. Almuhiim, wararkaas ayaa muuqaalkan ugu waaweyn. Inala jooga.